Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada podcastigeena Faahiye Podcast. Waxaa caawa noogu casuuman walaalkeen Gela Bashiir, ama sida loo garanaya Cabdiraxmaan. Waxaan ka wada hadli doonaa runtii caawe howlaha barnaamijyada la xiriira oo laga barateen digital marketingka baan caawa ka wada sheekaysan doonaa insha Allahu. Marka su-aalaheena usii geli doonaa. Ustaad, waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Farxad bay ii tahay inaan Faahiye Podcast caawa wax way wada joogno. Ustaad, su-aasheena u horeysa haddaan toos u wada galno waxay tahay, bal Geelle Bashiir waa kuma, qofkaan aqoon haddii aad ayaa tisbarto?
Waa mahadsantahay ustaadii. Waxa weeye waxaa marka hore u mahad celinaya waxa weeye team Faahiya, adiga aad ugu horeysid, adiga podcastkaagaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan dadka daawan doona ama dadka dhegeysan doona haddii podcast tahay. Run ahaantii waxa weeye magacayga caadiga waa Cabdiraxmaan Bashiir, laakiin magaca isticmaala waa Geela Bashiir. Anigu waxaan ka yimid meel la dhaho Gaalkacyo, halkaasa kusoo qaata waxbarashadeeda ilaa iyo waxa weeye hoose dhexe ilaa iyo high school. 2015kiiba waxaan doortay jaamacad waxa weeye dalka Malaysia. Waxa weye heerkayga koowaad jaamacadda waxa kusoo qaata dalka Malaysia, waa backgroundkii waa economics. Waxa weeye halkan aa usoo guro Yurub, halkan baa usoo guuray jaamacaddeeda kadib. Hadda waxaan diyaariyaa master. Waxa weeye alxamdulilah family baan ahay. Sidoo kale waxa weeye waxaan sameeyey business 2021dii xilligii coronaha. Dadkii businessada loo bixiyey waxa weeye corona, waxa weeye waxa business baan ku jiraa. Xilligaasna waxaan bilaabay businesskayga online businesska. Academiyad baan sameynay online ah oo ardo badan kumanaan ay ka baxeen. Shirkad waxaa leeyahay waxa weeye website development oo business badan oo Soomaaliya waxaan ka caawinaa website-yada iyo dhammaanba xitaa dadka entrepreneurka inaan waxa weeye aan gacan qabano, haddii noqon waxa weeye brandingkii, waxa website-yadii, logooyinkii, coaching iyo training waa bixinaa. YouTube channel baa sameeyaa oo content creation industrygaasi hadda ka adigu jirto kale qaybtaas waan ku jiraa. Qoraa baa ahay, waxa weye gaaraan waxa weye blogging baa sameynaa. Qoraa dadka marka dhaa mostly buwaagi waxaasa kusoo dhaco, laakiin bloggingka waxa weye meesha waxa weye daily waxaan sameynaa articles aan halkaas soo gelinaa. Marka waxa weye ninkaasaan ahay. Waxa weye dhammaantiina aad baa idinku mahadcelinayaa.
Maasha Allah ustaad, aad mahadsan tahay. Ustaad, su-aashana ku xigta waxay tahay, sidee ayuu ku bilaabmay digital marketingka ama si guud imisuuse u kala baxaa?
Run ahaantii waxa weye fieldiyadan aad bay u ballaaran yihiin haddii noqon waxa weye digital marketingka iyo waxa weye industrygan marketingka. Waxaan dhihi karnaa horta dhowr qof buu u kala baxaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weye social media, waxa weye waa kan ugu waxa weye runtii ugu weyn oo loo isticmaalo marketing. Xaysiimaha halkaas oo dhan baa waxa weye laga isticmaali karaa. Dunida maanta waxay iska noqotay mataqaana village, waa aad u kooban. Technologiga casriga wuxuu sahlaya, saaxiibayaal, in waxa weye boqolaal qof aad waxa weye reach garaysid. Social media marka marketka markay noqoto, asaga kuwa kale wuxuu uga duwan yahay waa bilaash weeye. Maanta waxa weeye intaa YouTube furatid, intaa TikTok aad waxaa samaysay, Instagram intii aad furtid, Snapchat intii aad furtid, waxaa soo gelin kartaa waxa weeye contents halkaas oo aad ka heli kartid traffic badan as a business. Mataqaana haddii aad usoo geshid businesskaaga, waxaa soo waxa weeye traffic garaynayo waxa weeye client aad u badan adoona lacag ku bixin. Isla asagiiba haddana waxaa jirta qayb lacag looga bixiyo oo pay ad baa lahaa, sida Facebook iyo Instagramka inaad xaysiimo companies aad samaysid. Ayagana waxa weeye agaa traffic lacag ay kaa soo galaan, marna organic waxaa samaynaysaa muuqaaladaas, laakiin labadaba shaqa lagaa rabaa. Kan kale muuqaalada samaynaysaa, kana companies baa runtii baase. Marka social media marketingka waa kuma muhiim. Waxaa kaloo jira mid email marketing oo runtii waxa aniga aan aad u xiiseeyo, reer galbeedkana ee xoog u isticmaalo businessada. Markii xataa la fiirinayo kuwa professionalka, waa email marketing weeye. Laftigiisu waa iska bilaash weeye. Qofka waxaa ka qabanaysaa emailkiisa adoo markaa siinayo mataqaana service ama article ama book oo kale, ama adoo dhihi karo mustaqbalka waxaan kusoo gudbin doonaa oo kale wixii aan keena. Marka email qof marka ka qabatid, wax kasto priority aad soo gudbisid, wax kasto mataqaanaa businesska kusoo kordhaa qofka waxa ugu diraysaa. Marka discount samaysid, marka waxa weeye listing product aad samaysid, product cusub, mailkii qofka baa ku reach garanaysaa. Halkaas sahlayso ugu yaraan waxaa dhahan 10% sale baa helaysaa oo orders baa ka helaysaa. Haddii aad waxa weeye maqaalo samaysidna sidoo kale runtii saaxiibyaal asna waxa weeye aad buu ku anfacaya. Waxaa jira mid la affiliate marketing oo asna saaxiibyaal fieldigaas hoos tago. Affiliate marketing kambaniyada qaar baa isticmaalo. Affiliate program waa inaad ku biirtaa.
Amazon oo kale baa iskale, Amazon FBA waxa weeye Amazon Associate baa ka wada. Amazon Associate waxa weeye barnaamijkaas inaad ku biirtid weeye. Productia waxaa ku bixinaysaa review, dana waxa weeye linki gaara baa lagu siinaya. Linkiga markii laga iibsado, commission bay shirkadaha ku siinayaan. Asna waxa dhacday waxa weeye affiliate marketing. Xitaa waxaa jira mida mataqaana network marketing, shirkadaha weyn baa lagu biraa. Marka aad u ballaaran yahay runtii. Waxa weeye waxaan ku xusi karnaa kuwaas ugu waaweyn.
Maasha Allah, ustaad. Ustaad, waxaa naga warantaa safarkaagii aad u soo martay ganacsiga online-ka, maanta heerkaad joogtid iyo sidaad ku bilowday.
Run ahaantii waxa weeye waa su-aal aad u fiican. Berigii Malaysia aan joogay, waxaan jeclaa marba inaan ka qayb galo eventiyada iyo shirarka caalamiga mostly. Xitaa somehow lacag baan ku bixin jirnay aniga arday aan Malaysia aan isla inaan eventiya iyo shirarka ka qaban si information waxa weeye aan keliya aan u fahayno. Beriga marka business waxa maasad ma lahayno, laakiin waa xiisin jiray inaan iska tago, waxa weye dadkaas aqoonyahanka aan ka faa'iidaysto. Marka halkaa marka ay mid waxa weye corona baa iska dhacay. Corona intuusan dhicin ka hor baa waxaan ka qayb galay marka shir conference entrepreneur buu kan ahaa. Kuwa hore wuu ka duwanaa. Entrepreneur badan oo dhalinyaro cadaan ah baa isugu imaanayo, master mataqaan millionaire ah oo business waaweyn iskale. Marka aniga waa join gareeyay just inaan maalinta kasoo qayb qaato, buugigaas kasoo qaato, wax soo faa'iidaysto, xaafadda iska imaado bay iga ahayd, laakiin wax kale igama ahayn. Ilaahay markiis yar panelka saaran baa wuxuu yidhaahday, "Who makes money while sleep?" Yaa lacag sameeya isagoo hurdo? Ani marka waxay noqotay wake up call. Qof kasta wuxuu leeyahay wake up call iyo meel uu ka bilaabo ama sabab jirta waxa inuu sameeyo. Sidee qof hurdo lacag u samayn karaa? Su-aashaas baa aniga igu adkaatay. Dee waxaa kana qof shaqo la tago, waxa lasoo shaqeeyo, inta lasoo jeedo un mataqaanaa. Laakiin maanta duni waxay maraysaa adoo hurdo in lacag la sameeyo. Waxay dhahaan ba adoon hurdo haddii aad lacag sameynin, wayba adkaanaysaaba ina waxa weye aad waxa weye aad taajir noqotay. Marka halkaasoo ka bilowday maskaxdaydii, ma taqaannaa, callkaas baa kusoo dhacay. Halkaas baan waxaan go'aansaday maalinkaas marka anoo hurdo inaan lacag sameeyo. Runtii go'aan adag buu ahaa. Koorsooyin badan baa u qaatay, skill badan baa ogol oo mostly u badan waxa weye online training badan baa u xaaday, lacag badan baa ku bixiyey maalgashi ah. Haddii noqoto in aniga buug akhristo, inaan skill qaali ah somehow kumanaan ah inaan waxa weye aan iibsado si aan waxa weye trainada aan u xaadiro. Muddo waxa weye sanad iyo bar kadibna anoo hurdo waxa weye lacagteeda u horreeyey horta way soo gashay. Waxa weye halkaasaa marka waxa weye baan kasoo bilaabay ganacsiyada online ilaa markii dambe aan sii ballaariyey.
Maasha Allah. Inta aad ku jirtay maxaa kugula yaab badnaa? Waxaad filanaysay miyaad heshay, mase waxyaabo ka weyn oo aadan filanayn oo fursadaha baad heshay?
Wallahi waxaan dhihi karaa aniga waxyaalo ka weyn oo fursadaha baan helay. Aniga ganacsiga u horreeyay aan bilaabay YouTube channel buu ahaa. Halkaas baan rabay inaan waxa dhalinyarada u faa'iido un bay iga ahaydoo waxa weye businessyada waxa uga sheekee wixii ma taqaannaa baxthi berigii xitaa aan high schoolka dhigan jiray iyo dee waa garanaysaa dhalinyarada markii meel la fadhiistaba qof kasta waxbuu ku fiican yahay. Qof baa kaftaka ku fiican, qof baa sport ka sheekeeya, qofba meel baa loo daba fadhiistaa. Ani markasta marka businessada iyo technologyga iyo dhalinyarada waan uga sheekay jiray. Marka waxaas maadaama waxa weye fursad ay haysay, bal hadda sii baahay YouTube-ka uga sheekee businesskayga. Waxa weye kama sii rabin lacag aan ka sameeyo, dadkani value aan usoo kordhiyo. Laakiin step by step markaan sii dhexgalaba, koorsooyin kale aan sii qaato, training aan sii xaadiro, waxaan arkay marka content creation aan ku dhex jiro inay waxa weeye powerful tool tahay, aan business badan aan ka sameyn karo. Marka waxaan ka filayay expectationkaygu suu ahaa iyo mataqaana marka ogaada muuse ahay. Marka aad buu runtii u balaartay, ilaa afar business waaweyn baa ku sameeyey, taasoo maanta ii saamaxday inaan gurigeyga aanu joogo aan ka shaqaysto oo self employed aan ahay, in waxa dhalinyaro ilaa afar qof ka badan ee kamaniga ee u shaqayso, runtii mushaaraad fiican qaato, wadamo kala duwan joogo oo xor ah, aan xafiis lahayn, maadaama remote work as a freelancer ay igula shaqeeyaan. Marka dhin kale expectationkan ka qabay mid ka ballaaran baa runtii baan ka helay.
Aad iyo marka waxaan leenahay waa isku dayga wax walbaba. Marka wixii isku daydid oo aad ku dhex jirtid oo wadid ay sukaa furfurayaan oo fursadahaas oo kale ay ka bilaabmaan.
Exactly, waa wax ku xiran tahay isku dayga. Sidoo kalena waxa weeye fursadda marka waxa weeye marna waa ogtahay, marna ma ogid. Laakiin the more wixii aad sii dhex gashay, dad badan hadda waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo million subscribe ka haysta YouTube kaana. Marka waa la yaabaa adoo million subscribe YouTube ka haysta ama boqolaal kun oo subscribe haysto, just YouTube AdSense-ga, lacagta YouTube-ka laga hela bas inaad ku xisaabtantid. Marka bil buu hal maalin buu samayn karaa lacagta AdSense-ga siiyo 30-ka beri usoo dirayo. Hadduu business kale ku dul bilaabo soo isticmaalayo toolkaas oo ma taqaannaa followerkaas haysto, Marka mindsetkaas haddii aduusa qofka lahayn kama faa'iideysan, laakiin hadduu qofka mindset business leeyahay, waxa weye 30,000 oo follower konton. Ani markaa marayay runtii waxa weye 30,000 oo follower, 15,000 oo follower markaa marayay, businesskii labaad baan ku bilaabay waxa weye YouTube-ka. Marka waa fursad fiican.
Maasha Allah. Ista qofka dhalinyarada ay rabo inuu ganacsiga online-ka bilaabo, xagee buu ka bilaabi karaa?
Run ahaantii dhalinyarada horta mid badan baa ku arkay, waxa weye xataa dhaliilo badan baa anaga waxa weye baa runtii keiskan baa kala kulanaa markasta commentiyada iyo meelo kasta. Waxaan horta wax fudud ma aha dhalinyarada, wax iska fudud ma. Markasta lacag baa tusnaa ama niibaalka waa laga shaqaystaa, waa tanaa proofkii baa dhahnaa. Haddana waxay moodayaan wax iska fudud, laablakac intuu ku dhaco, intuu qofka laba beri gabagaba ka siisto, inuu haddana wixii lacag ka waayo, hadhow marka anaguna soo eedeeyo. Marka waxaan waa barasho, waxaan business weeye, wax sahlan horta ma ahan. Dhalinyarada online business waa ganacsi caadiya adoo sameeyey, laakiin uu ka yaro fudud yahay. Qarash badan ma u baahna dabcan, wax yar adaa ismaal gashanaya, koorsooyin baa gadanaysaa. Marka taas horta iga hoyo, shortcut ma ahan. Waxa weye online businesska shortcut ma ahan, overnight rich bay dhalinyarada sameeyaa. Maxaa marka qofka marka u hore sameyn karaa? Number kow, horta inaad doorato nichekaaga. Online businesska aad u ballaaran, ilaa sagaal business baa loo qaybiyaa, toddoba waaweyn oo master oo xalaal ah. Marar badan saxbiga YouTube-kayga waa uga sheekey. Waxaa kamid ah waxaa loo yaqaan mataqaana e-commerce, waa business gaar, hadda ma sharxi karo. Haddaan isku dayo inaan sharxay mid kasta ka badan noo qaadanaya. Marka waa mataqaana waa business ballaaran. Website baad samaysanaysaa, product iibinaysaa, ama physical product ha noqdo ama ha noqdo waxa digital product. Waa sida Alibaba iyo Amazon u shaqeeyaan, waa e-commerce business fiican weeye. Waxaa sameyn kadhaa waxa loo yaqaano mataqaana content creation fieldiga waa soo geli kara, industry ballaaran weeye. YouTube-ka, Facebooka, TikToka magacaa sameynta, influencer baa noqonaysaa, dad badan baa kusoo follow galanaya ama subscribe ku siinaya. Hadhowna waxa ka helaysaa lacago ama YouTube lacag ku siiyo ama mataqaana waxa weye business ku dulbilo. Markaad magac samaysa, influencer noqo, kaasna waa laga shaqeeya. Network marketing mid saddexaad weeye. Shabakada baad ku biirisaa, dabcan waxaa dhiganaysaa waxa la deposit yara, kooto yara baa lagu furiyaa, dad baa keenaysaa, service baa xaysiinaysaa, marketing baa samaynaysaa, commission bay ku siinaya gaari 1000 qof dii ku hoos tagaan waxa bay ku siinayaan. Waa mid kasta kan afraad waxaa la affiliate marketing. Shirkadahaas baa ku biirisaa sida Amazon waxa weeye oo kale, mataqaanaa ClickBank oo kale, programyada ku biirisaa, productyada waxay siinaysaa. Weli marka influencer taba aad ku anfacaysa. Haddii aa youtuber tahay, just kamaradan baa leedahay, maanta soo gatay buuggan baa soo gatay, waa ka helay, linkii hoos ka dalbadaa leedahay. Linkii marka adiga affiliate baa kasoo dhiganaysaa. Dabcan qof marku dhufto websiteka weyn buu aadaya, adigu kuma arkay, wuu soo adeeganaya, lacagtii isla lacagtii uu kusoo gadanaya, laakiin qofkan uu keenay lacag buu runtii buu ku helaya. Taas intaas waxaa malaya inay tahay afar. Waxaa kamid ah bisa laga shaqada freelancernimada, inaad skill aad baratid, dana waxa way client RC lacag baa helaysa. Waxaa baranaysaa website designka, waxaa baranaysaa logo designka, graphic designka, video editingka baad baranaysaa, turjumaanada barata. Adi ina skill baa soo baranaysaa, cyber security baa soo baranaysaa. Skillka markaa baratid, dad baa ugu shaqeynaysaa. Sidoo kale agency baa furaysaa online website design oo kale, ama waxa weeye qof baa videoga u edit garanaysaa YouTube channel oo kale, wuu ku pay garaynaya. Si maada YouTube-keena dhalinyaraa baa edit gareeyo, lacag baa siinaa. So marka waa freelancer. Marka skill aa soo baranaya, waxaa raadsanaysaa qof ku pay gareeyo. Taasna waxaa la mataqaana qof u shaqaysanaya as waxa weeye freelancer. SaaS business la dhaho baa jiro, software as a service, oo ah si mataqaana shirkadda Microsoft Office oo kale ee waxa weeye buugta ee mataqaana Office mataqaana Office-ka ee bixiso kale. Waa subscription. Sanadkii aniga wax bixiya $100 meelaas, qofka saas oo malaynaya qofkii subscription qaataa. Service aa bixinaysa, software qofka halkaas waxa weeye buu ka isticmaalaya. Waxaa kuwo kale hoosta sida mataqaana gambling, asaga waa iska waxa waa dembi. Sida qaar waxa sameeya waxa weeye mataqaana in meel la bubuxiyo kale. Marka waa ilaa iyo sagaal baa. Marka waxaan ka wadaa kan uday waxa weeye trading and investment, inaad ku biirto labada. Tusaale kale forex ba ku biirsa, wuxuu soo mataqaanaa waa tradingka, cryptaha inaad maalgashato asna waa investment. Marka sagaalkaasa loo qaybiyaa, qofka kuu rabo inuu aad u barto kadib buu ku fiican. Yani hadda kale waxa 2018 waxa bilaabay forex bilaabay. Aniga nichekayga ma ahayn, ma jeclaysan qaabka loo sameynayo, waa bartay, xataa lacag badan ku bixiyey, koorsooyin badan baa ka qaatay, laakiin ma jeclaysan, bis dhib badan weeye. E-commerce baan ii shaqeeyey marka iyo content creation, labada field ii shaqeeyey freelancer. Marka qof kasta meel baa u shaqeysa, qasab maaha waxa e-commerce inuu ku shaqeeyo, qasab maaha forex ku shaqeysa, qasab maaha inuu YouTube ku shaqeeyo. Qof marka miduu isla ku shaqeynaysa isku day baro, dan halkaasuu ka heli karaa resultiga.
Maasha Allah. Marka waxaan dhihi karnaa inuu waxyaabo badan uu isku dayo si mataqaanaa xirfadaas uu helo.
Exactly.
Waaya. Marka ustaad, sidee buu ku baran karaa qofku? Meelo laga baran karo waxyaabahan suu qofku xirfadiisa usii dhamaystiro ma jirta?
Waa horta runtii waxa weeye runtii way jiraan meelo badan laga bara. Macallimiin Soomaaliya baa runtii jiro, qof kasta wuu baaran karaa.
Aniga waxaan kamid dadka bixiya mataqaanaa skillskaas. Sidoo kale e-commerce oo kale dadka waa barnaa, si website loo samaysto, si mataqaanaa qofku product u samaysan lahaa, soo Alibaba uga soo adeega lahaa, marketingka Facebook, si wax looga, sida product fiican loo helo, sida business brand loo sameeyo waa barnaa. Blogging kale mataqaanaa skillka dadka waa barnaa. Waxaa kaloo barnaa affiliate marketing. Macallimiin kale Soomaalina way jiraan, mataqaanaa fieldiyada kale sida forex oo kale, crypto oo kale, macallimiin ku jira way jiraan Soomaaliya oo niman badan asxaabna baa jira oo fieldiyada dadka baro. Marka macallimiin Soomaaliya way jiraan, kuwa ajaanib way jiraan. Qofka tuu jecel yahay ha aado. Ajaanib daarataan website kale Udemy iyo Skillshare, labada website koorsooyin qiimo jaban oo qof keliya oo mostly English waa ka baran kartaa. Soomaalina way jirta, aniga aan ka mid ahay dadka xirfadaha sii baro, coaching iyo mentoring. Marka meesha qof jecel yahay insha Allah ka barto.
Maasha Allah. Marka xirfado gaara iyo aqoon gaara miyaa looga baahan yahay, mise qofku si toos u heli karaa si uu hawshan uu sii dhex jiro?
Wallahi waxbarashada waxa weeye online-ka weliba lagu baranayo, skillska lagu baranayo, ma u baahna requirement badan, ma u baahna sida jaamacadoo kale in mataqaana documentiya aad samayn karaysa, waxaasoo dhan ma u baahna. Qofku xirfad wey moogta keliya, laakiin qofku waxa anfacayo inuu qofka the basic English yaqaano. Qof kastoo high school ka soo baxay Soomaaliya ah, high school ka soo baxay, wuu baran karaa wax kasta online, hataa kuwa waaweyn buu baran karaa. Haddaa high school ka soo baxda baran karaa, waayo luqadda intaa kugu filan. High schoolka intaa ka soo baxday Englishka wuu kugu filan yahay, mostly English baa isticmaalaa. Waxyaala qofka ka caawin kara waxaa qofka computer haysto oo kale, maadaama qofka more comfortable buu ku dareemaya. Mobilka waa dhib, laakiin more comfortable waxaa qofka inuu computer haysto, inuu access heli karo, internet access uu heli karo. Saddexdan qofka hadduu isku helo iyo skillka hadduu isku helo, wuu kasoo bixi karaa, laakiin wax dhib badan maaha.
Maasha Allah. Ustaad, intaan ku jirnay hawshan, haddaad nooga tilmaanto bal caqabadihii ugu waaweynaa ee aad la kulantay iyo haddii aad dhalinyarta Soomaaliya siin lahayd waxyaaba ay tahay inay kasii digtanaadaan.
Wallahi caqabadaha, laba caqabad baa mar kasta qofka bini'aadanka soo wajahdo markuu rabo inuu bilaabo. Waxa weeye waxaad nin la dhaho Denzel Washington oo actor Americana, African Americana, markasta wuxuu dhahaa, wuxuu leeyahay statement quote aad u caame oo ah waxa weeye "You will never start without commitment and you will never finish without consistency." Waa labada ugu adag qof bini'aadanka wax kasta oo bilaabayo, hadduu noqon lahay saving uu sameynayo, hadduu noqon lahay maalgashi, hadduu noqon lahay career waxbarasho inuu bilaabo, qofka hadduu rabo mataqaanaa inuu personal development sameeyo, inuu habit fiican sameeyo sida gym, skin careka, caafimaadkiisa, cuntada hagaajin, waxaasoo dhan. Business hadduu bilaabay, wax ka bilaabatahay waxa loo yaqaan commitment, go'aanka u horeeya weeye. Waxa Soomaalida waxaan ugu adag inaan wax go'aansano, dad iska badboodaanahay, meel kasta intuu 5 bilood ku jiro, 2 bilood ku jiro, mid kale aadayo shaqeeyo, mid kale. Laakiin go'aanka u horeeya qofka inuu waxaan barto, number kow waxa waa tan taa kasii muhiimsan. Marka waxa more important waxa weeye joogtaynta, waxa loo yaqaano consistency, waa meesha baasha ay u dhimato. Haddaa wax bilowdid inaad ka gulgaarto, waayo mararka qaar aniga aan barin waxaan xasuustaa in koorsooyin badan intaa gatay, lacag badan ay ka baxeen oo kala duwan, in 90-ga aan soo istaagay waraxani way ii shaqeyn waay, laakiin waa kusii indha adeegay, waqti badan baa sii geliyay. Midda kale guys, waxaana waqti la gelin sideeda ma shaqeeyaan. Dhalinyaradeena Soomaaliya wax labalakac, qofka markuu online ka cusub yahay lacag kuwiga inuu sameeyo rabaa, maadaama koorsooyin uu gadanayo. Marka wuxuu leeyahay haddii wixii 2 bilood, 3 bilood qof u shaqeyn waayo, wuu iskaga haray. Laakiin maaha 7 bilood, 8 bilood ka yar $1 kaasoo geli maayo online business kastaha adduun kaasoo geli maayo, marka lagu daro waxbarashada xataa aad baranaysid. Marka qofka inuu go'aan qaato, inuu joogteeyo, joogteynta kadib result baa ku xigo. Resultigaa waa meesha adiga u socoto, ha yaraatay lacagta dirta, laakiin mustaqbalka waa sii kordhinaysa. Marka labadaa unbaa caqabad ah qofka soo wajihi karto.
Masha Allah. Ustaad, ma is leedahay barnaamijkan yani dhalinyarada waxa u noqon karaa mid ay shaqo la'aanta uga bixi karaan?
Iyo ha, waan isleeyahay runtii. Waxa weeye dhalinyaro hadda aniga shirkadeeda ka shaqeyso waa dhalinyaro runtii wax soo bartay, waddankana shaqalaan ku ahaa. Absolutely skill fiican iyo talent fiican way leeyihiin. Tababar yar baa siinay, si fiican bay hadda noogu shaqeeyaa. Waxaan aaminsanahay lacagihii ay ka qaadan jireen ama shirkadaha yararkaa $300 siin jireen, kuwa ka badan bay hadda naga qaataan. Waxoodana annaga waa commission baan ku shaqeynaa. Commissionkan u lacag badan baa laga yaabaa somo in bishii 500, 600, $1000 qaar baa qaato kuwa anaga noo shaqeeya. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada wax bartaa waddanka joogta, inaad shaqa aad ka hesho shirkad ama shirkadaha waddanka, bangiyada iyo siyaasadda inaad ku birtaan, waxaa ka muhiimsan in mataqaanaa creative aad noqotay, inaad xirfad baratay. Weliba market placeka skillska uu ku yaryahay. Maalintii dad baa mataqaanaa baa la raadiyaa oo xirfadaha yaqaan. Yes, jaamacadaha kasoo baxnay, laakiin market placeka maanta demandka ma fiicna.
Waxaa marka shaqeeya maanta waa skillska weeye: web developerada, programmingka, cyber securityga, codingka, waxa weye graphic design, video editing. Dadka yaqaano, dadka Facebook iyo Google wax ku xasin karo, shirkad kasta, annaga xataa maanta u baahan waxa weye qof shaqada qaban kara. Marka waxaan dhihi karaa dhalinyarada wax badan bay ka qabantaa, laakiin jaamacada laga soo baxay muhiimaan, skillka markii lagu daro markaas waxa weye macna samaynaysaa.
Masha Allah. Ustaad, haddaan xirfadda aan ku celino, bal haddaa u timaado dhalinyarta, xirfado muhiim ah oo aad is leedahay xirfadahaasu noloshaada kama harayanin, inaad maanta iska dhistaana waxay kaa saacidaysaa in mustaqbalkaaga dhan aad waxa weeyaan ku noolaato nolosha aad.
Run ahaantii, weliba markii aan ku base garayno waddankeena Soomaaliya, shirkadaheena waddanka Soomaaliya, businesska Soomaaliya mostly digital business ma ahan, online presence ma ahan, internetka xaadirka ma ahan. Marka internetka xaadir hadda inay ka noqdaan bay rabaan. Marka xaadirka noqoshadaas baa waxaa ku jiro skill dad yaqaana ee loo baahan yahay. Waxaa kamid ah dad website develop garayo oo professionalka, mataqaana, web design, codingka iyo programmingka. Waxa weye dad yaqaana aad baa loogu baahan yahay. Waxaa xirfad fiican qofkii maanta bartaa dhulka ma dhacayo. Qofkii maanta bartaa waxa weye skillka loo yaqaano waxa weye video editingka dhulka ma dhacayo, because maanta waxaa loo baahan yahay content creation. Maanta businesska wuxuu iskugu soo haray internetka iyo muuqaal sameyn. Business kastaba maanta wuxuu inuu muuqaalo sameeyo, inuu productkiisa sawiro laga qaado, in video laga duubo, in waxa weye la haysiiyo rabaa. Dadka marka skillka qaban karo waa dad video editor ah oo runtii yaqaana. Marka skill fiican weye, dadkana side hustle ahaan way ugu shaqaysan kartaa. Adoo gelin karo shaqa aado, tan side hustle fiican bay ku noqonaysaa. Adiguna businesskaaga maanta uu ku bilaabo kala dee muuqaal samaynta, in codka iska hagaajisa, colorka iyo backgroundka aad iska hagaajisa, editingka aad taqaanid laftiga business kasta markuu bilow yahayna runtii aad bay u fahansan. Waxaa kamid ah graphic designka, ayada runtii aad baa loogu baahan, business fiican weye. Cyber security asna, saaxiibayaal, waa runtii skill fiican oo aan dhihi karo waxaa weye aad u fiicanta. Marka maantay reer galbeedka waxaa loo siman yahay skillada reer galbeedka way qaateen, laakiin maanta waxaa loo siman yahay cilmiga hadda soo baxa la dhaho artificial intelligence oo ah AI ama af Soomaali lagu dhaho caqliga samayska. Maqaalo badanna aan kasoo diyaarinay halka waa loo samey. Maanta la qaadanaya koorsooyinka, inkastoo anaga adduun ka dambeyn aad noo anfaceen, laakiin qof kale inuu as a freelancer ama qurbaha joogo kale, reer galbeedka aad u raadinayaan dad skillka yaqaano. Marka xirfadaas waxaa dhihi karaa e-commerce ku dar laftigiisu waxa weeye business aad loogu baahan yahay weeye. Sida Facebook wax lagu xaysiiyo, Google wax lagu xaysiiyo, Google Adka si wax lagu xaysiiyo, mataqaan marketing qofkii bartaa waa xirfado aad u fiican.
Ustaad, ugu dambeyntii, dhalinyarada badanka Soomaaliya waxa ka jira waa shaqo la'aan. Wuxuuna qofku raadinayaa xirfad uu qofkii uu barto ama xirfad muddo kooban soconaysa uu barto, kadibna ku shaqaysto. Waayo waddankeenii dowladdu yani dhalinyarta cid ay maalgelisana ma jirto, bangiyada iyo hay'aduhuna sidoo kale. Marka xirfado oo tusaale ahaan oo kale waddankeenii aad is leedahay qofku wuu baran karaa isagoo waddankiisa jooga, oo waddankiisa isagoo jooga buu kaga shaqaysan karaa, markii laga yimaado qofkii aan aqoonin waxyaabaha online-ka ah, qofka yaqaana xirfado gaara, maxaa is dhihi kartaa waddankeena ka bannaan oo dhalinyarta Soomaaliya jooga u faa'iideyn lahayd?
Run ahaantii horta way jiraan xirfado noocaasa. Weliba hadda waddanka waxaas leeyahay mataqaanaa
Way jimanaadka kaga bixi karaan.
Soo socdoo kale, ha 30 sano soo socdoo kale waxaas dhihi karaa waddanka wuxuu u guuriya wax la yaqaana real estate-ka oo meesha lagu tartamaya ah oo ganacsi adduunka ku dhextaa. Yurub, reer galbeedka maanta number one way real estate-ka oo meelaha lacagaha badan laga. Marka qofkii bartaa real estate-ka waxa weeye field balaaran wey. Real estate waxa mataqaanaa nootayada qaabka mataqaanaa ee loo sameeyo, deliveryga mataqaanaa, si loo noqdo agent ama broker loo noqdo, qofka loo kala dhacayo mataqaanaa guri mataqaanaa la iibiyo, in businesska la bilaabo guryaha mataqaanaa soo. Marka real estate wax online maahan, wax offline. 30-ka sano soo socda Soomaaliya lacag badan baa laga sameyn karaa. In waxa weye cyber security laftigiisa uu ka mid yahay fieldyada oo shirkadihii maanta Soomaaliya hakara badan isku, xitaa dowladihii baa arkaysaa in Facebookyadooda iyo laga dhacay. Marka waa skill la'aan. Hindi baa ka shaqeysa mostly skillka iyo ajaanib Kenyan baa qabto. Wax wadankeena waxa weye ka banaayo businessna mostly offline-ka aad uguma mataqaanaa xog badan kama hayo, kuwa online-ka baa runtii xog badan, laakiin labada wax dhihi karaa waa laba muhiim.
Ustaad, ugu dambeyntii, tala ahaan dhalinyarada maxaa usoo jeedin lahayd guud ahaan?
Saddex talo yar baa dhalinyarada insha Allah in la wadaago oo raba inay iska hagaajiyaan. Saddexda talo qofka iska hagaajiya Wax badan baa iska bedelayo. Tan koowaad waxa weye waa mindsetka, waxa loo yaqaana maanhaanka qofka inaan iska hagaajino, habka u fikrayno inaan iska hagaajino. Maanhaanka maxaa weeye? Inaad mas-uuliyadda aad qaadatid, kacakufa nolosha inaad aqbashid, in adiga aad is aqbashid, in mataqaanaa waxa weye aad markasta maskaxda waxa positive aad u sheegtid dadka kuna nool, mataqaanaa inaad aqbashid, in mataqaanaa roolkaaga adiga aad ku jirto inaad qaadatid. Markasta maankaaga iska hagaaji, habka u fikiraysa hab saxa noqoto, adiga ku dhiirigeliso, horeyna ku wada noqoto. Talaan waxa weeye skill set weeye. Skillada hore aan sheegay dhan qofka inuu iska dhiso oo qofka xirfado badan, damoora xirfado badan baratay waa damoora ganacsi bilaab. Weliba adoo gurigaa joogo baa ganacsi bilaabaysa marka skill badan baratid. Saddexaad waxa weeye tool set kamid dhahaan, waa mindset, skill set iyo tool set. Tool set waxa weeye technologyga casriga ah maanta inaan ka faa'iidaysano. Global baa adduunka maanta noqda villager buu maanta adduunka e-commerce mataqaanaa yar iska noqdo. Marka inaan ka faa'iidaysano tool setka oo technologyga casriga ilaa maanta machine learning baa runtii wax kasta qabanaya, coding iyo mataqaanaa artificial intelligence baa maanta wax kasta noo qabanayo, article kuu qoraya, business buu kugu dejinaya, machine business maanta kugu dejin. Marka heerkaasaa la maraya. Marka technology casriga inaan ka faa'iidaysano, saddexdaas baa dhiga dhalinyarada inay xooga saaraan.
Masha Allah, anigu waxaan ku darsan lahaa wax walba ugu horeysa waxa waaye waa suu ustaadku sheegay, waa fikirka. Fikirkana wuxuu hoos imaanaya waa isbedelkii qofkii isbedelayay. Isbedelku wuxuu ka bilaabmadaa gudahaaga, adiga nafsiya inaad isbedesho oo istiraahdo: war qof nooceeya maanta isu aragtaa, xaggee rabtaa inaad gaarto, maxaa kaa dhiman oo aad rabtaa inaad barato? Waayo mar walba aad dareento baahidaada, waxa adiga kaa dhiman oo aad buuxiso booskaas, waa mar walba ay bataaniin fursadahaaga aad helaysid. Tan kalena waxay tahay bulshadaada aad ku dhex nooshahay laftigeedu saameyn bay qof ku yeelanaysaa, oo saameyn waxay kugu yeelanaysaa dhan aqoon bay kugu yeelanaysaa, dhan hafakir bay kugu yeelanaysaa. Haddii aad awood u leedahay oo aad shaqaysid, xataa maalmaha fasaxa tahay, inaad magaalada soo marto si aad fikrad uunu hesho. Hadda ka hor baa bog waxaan ka akhriyey, nin baa wuxuu rabay kabo inuu gato. Markaas wuxuu sameeyey kabihii suuqa dhan buu wareegay, kabihii lambar leeg buu waayay. Markaas maalinka dambe fikrad wuxuu keenay sida qof walba soo gurigiisa jooga uu ku heli karaa wax walba oo markaas uu rabo, ama kaba leeg ha noqoto. Fikraddii sidii uu ku dhaliyey, markaas wuxuu sameeyey in uu websiteka sida hadda saa sheegtay uu sameeyey, kadibna halkaa uu soo dhigay qof walbaba kabaha iyo nambarkii waxaas ka rabo. Waa waagii uu socotay waxyaabahan online. Marka qofku yani waxa uu arko unbuu fikrad u bedeli karaa oo noloshiisa wax weeyaan bedeli karta. Tan ku xigta waxaan dhihi karaa qofka bulshada dadka aad la socoto, shanta qof, saddexda qof ee saaxiibada tihiin laftigoodu saameyn bay kugu yeelanayaan, hadday aqoonta tahay, hadday fikirka tahay. Waayo maanta adiga waxaa rabtaa qof wax kuu soo siyaadinaya, qof aan isla socon kartaan oo isla jaan qaadi kartaan. Waayo qofna ma rabo meeshuu shalay joogay inuu maanta taagnaado. Qof walba wuxuu rabaa inuu horo socod u sameeyo, tallaabo u qaado. Si aad tallaabo u qaadana waa inaad dhan walba iska dhigtaa, aqoontii hadday noqoto, bulshadii hadday noqoto, ciddaa la saaxiib hadday noqoto. Kale waxaan dhihi lahaa akhriska. Akhrisku waa, waxaan dhihi karaa anigu, waxyaabaha ugu badan nolosheeda bedelay. Ustaad, waxaan filayaa in la isku wada raacay taas oo qof walbaba aaminsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa wax akhriya, bugaagta la akhriyo, qof walba majaalka uu ku jiro wax badan ha ka ogaado, wax badan ha akhriyo. Mar walba aad wax badan akhriso waa mar walba ood waxa weeyaan fikirkaagu uu sii dheeraado oo noqoto qof meel dheer wax ka arka aad noqoto. Laakiin mar walba ood intaa dee ku wareegsan tahay, dee waxba kugu kordhimayaan. Qofkaaga unbaa ahaanaysaa, qofkaa shalay ahayd unbaad sii ahaanaysaa. Ustaad, waan kaaga mahad celinayaa runtii waxa podcastiga muhiimka ah ee aad caawa wax weyn dhalinyarta u faa'iidaysay. Waan rajaynayaa dhalinyaro badan in ay ka faa'iidaystaan, waayo wax walba talooyinka ugu muhiimsan. Su-aalahan hadda waxaan usoo qaatay ahayd su-aalaha kale oo dhan dee horaad uga jawaabtay podcastyo badan oon dhegaystay. Intaa kooban baa waxaan istiraahday dhalinyaradu ha ka ogaadaan. Marka insha Allahu ustaad, intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waana kaaga mahad celinayaa ustaad fursaddaas waqtiga qiimaha badan noo hortay.
Waa mahadsantahay ustaadi, adig iyo team waxa weeye Faahiye Podcast aad baa idin salaamaya. Waynaa markan insha Allah, aad mahadsantiin, habeen wanaagsan.